Wada hadlayna waa arrimo noocaasa moogta. Waqooyi Bari way jirtaa? Maya, ma jirto. Yani maamul jira oo madaxweynihii kasoo degay oo waxaweeye systemkiisii iyo xuquuqdiisii helaya oo waxaweeye saa dadkiisa u duulinayaan wuxuu iska soo jarayaa annaga iyo waxaweeye maamulka kaloo xagga naga xiga waxba nooma dhexeyn karaan. Oo adigu yaa tahay marka waxa noo dhexeynayaan iyo wax kale yaa ku weydiiyey? Marka markaad fiirisid maanta la taagan yahay iyo xaaladda adduunka la taagan yahay, xaaladda adduunka la taagan yahay, system kasta wuxuu hirgalaa markii dadkiisu system kasta wuxuu hirgalaa markii dadkiisu daacad u yihiin. Adduunka system kasta markuu hirgelayo dadkiisaa duuliya, dadkiisaa wax u noqda. Annaga waxaa la rabaa reer Waqooyi Bari markaanu nahay ninkeenna khaldan inaan qabsan karno, ninkeenna waalan inaan meel kusoo xiri karno, ninkeenna waalan inaan dadka ka ceshan karno. Tallaabadii shalay la sameeyey, inantii maaragtay la xiray, waa aad iyo aad tallaabooyinkaas soo dhaweynaya wey. Ninkii lahaa ciidamaa la qaadaya Koonfur Galbeed la geenayaa in la xidho tabtoo kale waa arrimaha loo baahan yahay. Annagu sideenaba reer Waqooyi Bari mar walba biseel siyaasadeed qofku goormuu gaadhaa? Biseelka siyaasadeed qofku wuxuu gaaraa marka uu aragtidiisu ay noqoto nadiif. Goormuu qofku aqbali karaa dood in lagaga guuleysto oo ra'yigiisi adkaado? Marka uu maaragtay mas'alada meesha taalla iyo arrimaha meesha yaalla uu og yahay inay dulmi yihiin. Maamulkan Waqooyi Bari maamul ku yimi ma ahan maaragtay yacni afar qof inay rabaan inay taliyaan oo dadka xoog ku qabsadaan. Meeshan maamulkan wuxuu yimi tabasho siyaasadeed. 28 sano waa meeqa sano? Waa meeqa sano? 28 sana kaa xishoonaya. 28 sano baa dadkan iyo deegaankan waxa weeye xuquuqdoodii lagu ciyaarayay. Maanta markii dadkii heleen matalaad rasmiya, qof yaroo miskiin ah oo meelaha laga keenay inuu maanta dhan qadiyadaha loo dirsan duuliyo oo waxa weeye iska soo istaago oo iska dhicin bilaabo looma baahna. Waxaa looga baahan yahay inaad caqligaaga saliimka ka shaqaysiisid. Warniyaho, aniga maxaa ii dana? Aniga maanta markaa systemkan ku jiro maxaa ii dana? Maxaan faa'iidayaa? Kow, laba, saddex. Dadkii dhan waxay noqdeen calooshii la ciyaar, calooshoodii ka sheekeynayaan iyo in yaroo lacagoo la siiyey in adeerkay. Mas'alada xataa biseelka siyaasadeed ay Soomaali joogeen waxa weye waxaa ku tusaysaa. Aniga maanta markaan Warsangeli ahay, waxaan ahay jifi Warsangeli ka mid ah. Okay, waa kasii degaa magaca guud. Markaa kasii dego, kasii dego, reerkayga la gaaraya. Okay, reerkaygu marka inay xil qabtaan ma khasabba, ma xoogba? Ilaan fiiri, haddii Soomaali la yidhaahdo qabiil kasta waa inuu xil qabtaa oo qabiil kasta dowladnimadii uu muraayadda dhaho waa iska dhex arkaya, dee meesha lama heshiinayo. Nin walba wuxuu rabaa maanta Soomaaliya, yacni heerkii wuxuu maraysaa dowladnimadeeni noocaasi noqotay, in nin walba yiraahdo: "Waryaahe, haa, aniga ninkii xildhibaanka hebel xildhibaan kuma lihin golaha shacabka oo adigu khalli welide ee weligaa ku lahaanin reerkii heb Warsangeli kalaa kugu fadhiya." Waa inaad fahan.
Suldaan, Suldaan, may maqlaysaa inaad
Haa, inaadeen.
Dadkan maaragta inta badan dadka qadiyadaha lagu soo kala horjeedo, qof asaga xil haysto ama asaga waxba wax ka cuna meesha wuu yaryahay. Qof walba oday reerkooda ama adeerkiisa ama waxbuu ilaalinayaa, ma garata? Ani waa la yaabay oday reer adeer ama qabiil kula ah wuxuu cunaya maxaa kaa galay? Hadduu meesha si fiican wax kugu matalaya, yaas dee way muuqataa, laakiin dadka inta badan dad bay difaacaan.
Dee maxaa ku leeyahay inaadeer? Anigu waxa weeye dadka waxaa ku arkay is adkeyn, waa is adkeynaya qofkii. Waxaas wuxuu ku soo gelayaa isagoo xididadii soo baxeen oo xanaaqsan. Waryaha la soo hadal qaaday, kaba soo qaad Puntland baaba ka tirsanahayba, kan soo qaad baaba ka tirsanahay. Anigu shicib baan ahay, soo maa? Soo lama rabo anoo shiciba inaan maamulkan falaaqeeyo. Waxay ku leeyihiin: "Maya, reer hebel baa ka hadlaysaa." War maxaa isku xiray reer hebel?
Hebel haba soo hadal qaadin baa lagu leeyahay qofkaas. Haddaa soo hadal qaada annagaa noo socotaa oo arrintaan la yaaba.
Waka Anigu habeen waxaan qabsaday gole Waka haa, Warsangeliga anigu waxaan qabsaday gole kuwa duulinaya Puntland.
Singeligan buu ku arkay inta badan.
Waa rag badan oo TikToka jooga. Raggaas Ilaahay amarkii markaan wada hadalnay, waxaan su-aal baa u dhigay. Waxaa ku yiri: "Waqooyi Baridan halka iska dhigaba, iska ilaawo filinkan maamulkan Waqooyi Bari la dhaho, halka iga dhigo anigay tashkiiliya. Aniga hadda la taagan waxay iga dhigtaan nin reer Puntland iga dhiga oo waxay Puntland iga dhaadhiciya." Waxay yidhaahdeen: "Waayahay, Puntland waa kaa dhaadhicinayna." Okay, waa ku yiri: "Puntland shan gobol soo maaha? Haa. Soo Puntland shan gobol ma sheegato? Haa. Okay, kaale Ceergaabo ila xorey." Maya, adoo Warsangeliya.
Adiga kuwa fiicanaaba ishesheenba. Aniga waagii hore dee Warsangeligan waan ku cusbaayo, waan hor yaacay. Warsangeli waan la murmi jiray, doodahan la qaadan jiray, qolkan soo furan jiray. Aniga heer waxaan gaaray aan ogaaday inay Af cad igu dheheen dee war cad, labada maamulba waana see laba maamul lagu noqdaa Somaliland iyo Puntlandba ka sheekee.
Waxaa ka waran, waxaa ka waran. Aniga hadda waxaan arkay waxay tahay, waxaan ku iri marka Puntland dastuurkeeda soo kuma qornaa Sool inay qayb ka tahay? Haa, dee kaale Sool difaac. Okay, Ceergaabo hadda ma Warsangeli bay ka maqan tahay mise Puntland bay ka maqan tahay?
Maya, waxaa Puntland waaba la isku waaba Waaba la waa okay baa Puntland waa yahay, taasi waaba lagu ogaa deegaanka, sax.
Su-aashaasaan weydiiyey.
Maxaa Somaliland weligeed bay joogtay ku leeyihiin, haye.
Anigu waxaan weydiiyey su-aasha, waxaan ku iri Puntland hadda soo Ceergaabo uma qorna dastuurka inay ka mid tahay? Haa, maxay u tegi laadahay? Inankii intuu warwareegay ila meeraystay maanta dhan oo halka iska warwareegay buu igu yiri, maya, saas maaha, Warsangeli horta waxaa la rabaa salaadiintu inay mataqaanaa is abaabulaanoo. War meesha ani system baa ka tirsanaya, system baa ila dagaalay, systemka system baa u dhigmaa. Marka dadku waa inay taa fahmaan. Adduunka qabiil laguma socdo, waxaa lagu socdaa system. Hadaya hadaladii dhamma idin lahaa waxaa ka mid ah adduunku dowladuhu lama hadlaan qabiil. Hadda halka sawirka halka madaxweyne ku-xigeenku taagan yahay, nin reer Waqooyi Bariyaa taagan. Waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Lama oranayo wallahi waa Cabdirashiid Yuusuf oo waxa weeye waa nin maaragtay Warsangeliyo, waxa weeye nin mahbajeerteeno, lama abtirinayo. Ninka Turkiga ma yaqaan Cabdirashiid, wuxuu u yaqaanaa inuu yahay madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari. System buu ka socdaa. Dadku waa inay taa fahmaan. Mas'alada kalaa rabo inaad fahantaan waxa weeye, nin walba iyo jifi walba Warsangeli inay xil qabato muhiim maaha. Anaa hadda kulahay muhiim maaha. Adiga meesha dadka waa inaad fahantaa tolku inuu ku mateli karo, tolweynaha inaad wax ku cunisid. Bal hadda Fartuune fiiri inaad here, anigu hadda waxaan ahay nin mataqaanaa reer Faataxa. Haddii maanta aan reer Faataxa ahay, ka war hadda reer Faatax oo dhan aan u sugo xil anigu keligay inaan soo fadhiisto, waa khalad, waa very wrong. Muhiim maaha inay xil qabtaan. Xil qabtaa inay muhiim maaha. PH iyo reerkiisaa qaban karaa, dadka kale ay mateli karaa, magaca guud bay mateli karaa. Xilka la siiyo midda kale ninka xildhibaanka iyo midda kale ninka xildhibaanka ama wasiirka noqonaya ama xilka qabanaya, ma beesha dhan buu ka biilaya mushaharka 3,000 iyo 5,000 la siiyo? Waa waxaa la yaabay. Ma lacagtiisa la cuni doonaan, misagii raaci doonaan, misagii gaariga V8 ka kala soo degayaan? Mushkiladda idin haysata maxay tahay? Arrinta idin haysata maxay tahay? Soomaaliya oo dhan xil bay raadinaysaa. Nin baa arkaysaa geeska jooga, wuxuu ku leeyahay annaga reerkeena waxa weeye dowladdan Xasan Sheekh ma fiicna. Maxaa ku oranaysaa? Maxay ku fiicneen? Wallahi annaga Xasan wasaarad buu noo, wasaarad baan lahayno, wasaaraddii buu naga qaadayo, B buu noo dhiibay. Xataa wasaaradihii waa kala saareen. Wuxuu ku leeyahay wasaarad baa A, wasaarad baa B. War adduunka waxaa ma jiraan. Adduunka systemka adduunka lama arag wasaarado A iyo B. Waxaa adduunka ma jiro waxa la yidhahdo A iyo B. Annaga haddaanu reer hebel nahay, dowladdii systemkii Farmaajo waxaan qaban jirnay wasaaradda A, maanta waxaan qabanay wasaarad B. Adduunka waxaa ma jiraan, saaxib. Waxa B iyo A la dhaho adaa gashtay kaalinta. Midda kale, reerkaaga dhan inay xil qabtaan muhiim maaha. Soomaali baa tahay. Soomaalinimada iyo islaamnimada aamin inaad macanow halkaa isku kaaya keen. Qarankaa Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, federaal baa naga dhexeeya. Hoo habeen dhowta niman Warsangeliya aniga inta qol halkaa igu qabteen ba waxay rabaan nimankaa inay iga dhaadhiciyaan. Waxay igu yidhaahdeen Ogeyslabe iyo Nuux Cumar iyo Jibriil Siciid marka la dhaho waa niman mataqaanaa ay leeyihiin Somaliland xoolahoodii yaallo ood wadaag leeyihiin oo systemkaasi ka tirsan yihiin oo waxa weeye dee Puntland xilal weligood kama qaban, liajli daalika halkaasi ka tirsan yihiin. Doodaasi la yimaadeen. Maba fahimsanaba dadkan waxa systemkan uu ka duulayo inay tahay yacni in iyaga la neceb yahay. Su-aasha marka weydiiyey waxay ahayd, waxaan ku uri okay, adigoo nin Warsangeliya oo maaragtay waxay leedahay dhibaato kuma qabtid Somaliland, haa, waayahay. Markii Ceergaabo ninka xabadda ninka Dhulbahantay uu riday oo Ceergaabo, wuxuu igu yidhi maya, annaga waxa weye Dhulbahanta fitnada sababay. Marka dadkan waxa weye dad meel ku hagaagaan aysan lahayn, system dhan oo tusaya nacayb, in la neceb yahay labadoodaba, in la neceb yahay. Islaanta la dhaho adna waagi dagaalka uu socday arday jaamacad dhiganaya bay intii u tagtay waxay ku tiri, ardaydu marka waa daacad, siyaasiyiinta iyo badanaa waxay u tagaan ardayda, dadka iskuulaadka dhigta, carruurtaas inta loo tago la yiraahdaa idinku waxaad tihiin mustaqbalka dadkii badbaadin lahaa dalka. Dalkii bay marka god ku ridayaan. Mustaqbalka marka badbaadinaysa xaguu yaalaa? Waaba kanaa god ku ridaysid adigii. Siyaasiyiinta dhan u fiirsada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kow ka ah. Waxaa la tegayaa jaamacad, ardaydiibu wuxuu ku oranayaa dalku idinku idii baahan yahay, haddana baddii buu saxiixayaa. Marka badda adigu saxiixdid, ma carruurtana soo celinaysaa? Waa siyaasiyiinta dhaqan aan ku arkay akhlaaq.
Teeda kale Siyaasiyiintu mataqaanaa, siyaasiyiintu ayagu maba lahanbad moogtahay wax ay.
Yacni hiigsan ayagu waa maalin walba wejigii yacni ay la kulmaan bay la dhiilgareeyaan. Siyaasi wallaahi wax la raaca maba ahanba. Siyaasiyiinta ugu xun dadka soo moogid. Dadka shacabka ah waxayna ogeyn siyaasiyiintu maba ahanba dad caadi ah oo dad xildoon ah oo wax ilaashanayo.
Maxaaba ku leeyahay?
Aniga haddii hadda oday aan wax isku nahay ama adeerkayga ama reerkayga ah dee Warsangeli eedaynayaan oo uu qaldan yahay, ma waa qalad inaan dhahay dee odaygaas waxbaan isku nahay wax laga sheegin? Ila odayga tol baa haysta, wixii lagu haystana meesha yaalan waa inaan de caadi iska dhigaa. Waxaa lagu leeyahay annagaaba noo socotaa wallaahi.
Walaal, waa idin salaamay marka hore. Ka fogow, ka fogow, ka fogow Puntland.
Soo dhow. Ka fogow buu yiri, ka fogow qaboojiye.
Annaga labaa noogu jira. Labaa noogu jira ee ka fogow Puntland, labaa noogu jira hadda.
Dhamaystir de.
Ismana naqaan.
Dhamaystir, dhamaystir, ka fogowda.
Ka fogow, ka fogow, bal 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 nacallaa adiga aabbaha yaa i dhegeyso. Mid baan idiin sheegayaa horta dadkan inankan horta inankan yaree Warsangeliye Suudaan ugu qoran tahay, horta niyow dhiig freshaa kugu jiraa. Dhakhtarkaa tagtay waa inaad geysaa reerka ama dawadaad cunto.
Wallaahi waa nin aqoona leh
Yes.
waxna dadkani meesha jooga wuu ku dabaqayaa.
Laakiin wuxuu doondoonayo in adeerkay wuxuu doondoonayo uu raadinayo, Ilaahay baan ku dhaartay, hadda ku horbaa dad intii doondooni jirtay Soomaaliya joogtayna way dhimatay. May maqlaysa? Ciil iyo calay u dhintayna way iswada deldeleen. Niyow horta waxaan oo dhan maamul goboleedadan iyo marba meel loo yaacayo iyo horta anigu dhib ooma arko oo dee iska burbur bay iska jiray, dowladda Soomaaliyeed ma jirin. Reerkan waxaynu la ahayn Somaliland, dee dad dal naga dhexeeyaynu ahayn. Puntlandtan qudheedu iyadoo lamaba sii dayn karayno, sababtoo ah dee dalkiibaa laga tegaya. Waa qodob. Qodobka kale Maxamuud Cali Shiraa waxaa la yidhi hadda kahor isugu yeedhay Warsangeli, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, gobolada waqooyi, waqooyi bari maa la dhahaa mise waqooyiga iyo qoladan Harti ee Majeerteen, nimayow kuwee baynu aadnaa?" Hadda dowladaba ma jirinoo dee waska waagii gumaystii iyo balaayadii saa nimankii Warsangeli oo dhan waxay dhaheen Majeerteen. Saddex nin baa diiday. Mayay dhaheen, waxba ku darsan mayno ee kuwan Isaaq degaan baa ina ka dhexeeyo oo dee degaankii baa laga tegayayo, haddii oo yacni dee dalkii baa laga guuraya haddii qoladan xoogga la wada saaro. Saasuu suldaanku eego, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Niyow, saddexdaa nin baa idinka saxsan." Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Niyow, saddexdaa nin baa idinka saxsan." Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Niyow, saddexdaa nin baa idinka saxsan." Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Niyow, saddexdaa nin baa idinka saxsan." Odaygii Maxamuud Cali Shire wuxuu yidhi: "Niyow, nin Majeerteen wax ku darsaday waa qof caruurta yaryar caruur bariis la wadaagay. Caruurta soo ma kala xeertaan intan anaale oo ma kala boobaan borobiya," buu yiri. Reerkaas horta waa sidaa. Ilaahu nacaf igu qaata, dee waa taariikh hore. Anyway, marka horta dowlado iyadoon jirin baaba waxaan laynoo sheegay oo dee dhaxal laynoo ka tegay bay ahayd. Niyow reerkan dhaxal laynoo ka tegay bay ahayd. Niyow reerkan kaa Majeerteen la yidhaahdo, inkastoo Puntland dee Harta oo dhan wada dhisteen, dee shil walba meesha isdigtaa lagu bareeyaa. Madax baa inoo ku jirtay.
Waa kugu raacsanaya 100%.
Eeg, madax baa inoo ku jirtay, dad baa meesha iyaguma robot bay ahaayeen. Aawe dalkoodii iyo meelihii laga soo doortay? Niyow dadkii meesha ina ka tegay ama la doortay baa horta dad aan jirin ahaa oo yesman ah. Ogow, ninka iyagaa xusha wayna ku kala yaqaanaan, laakiin adigu ma kala taqaanin. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Hadlayo Soomaaliya oo dhan isimada ayay horta hogta ku qorantay, waayo isimadii baa waxay noqdeen siyaasiyiin. Isimadu dhaqan iyo cimaamad iyo nabad iyo the futureka dadka iyo waxaasay ka shaqayn jireen. Iminka nin walba danihiisuu ka shaqaysanaya. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo dhan, maaha siyaasi dee anigu gaara kama hadlayo. Waadna aragteenoo dee caqli baad leedihiin. Niyow reerkeena marka aan isku soo duuduubo, reerkan la yidhaahdo Warsangeli, horta Allah isu soo ururiyo. Ilaahay dad inay yihiinna Rabbi ha tuso. Reerku dadnimadoodii, shakhsiyaadkoodii, dalkoodii, dadkoodii intaba waa dhaafsan yihiin. Meelay u socdaan dad martiyaad baad moodeysaa. Kowdhe, hadda waad aragtaa laamigaas intuu socday. Nin dishiisha abaa laamiga Ceel Daahir iyo Ceergaabo madaxa ka ah. Adeer, Dubay iyo Nairobi buu guryo ka iibsaday. Dubay iyo Nairobi buu guryo ka iibsaday. Hadda eeg, guddida way ku jiraan. Maalin walba iskuulladeeni baa la xaalufinaya. Lacagta u badan xero Warsangeli baa laga guray. Hal qof oo intuu soo istaagay ka hadlay oo leh wadada maxaa ku dhacay, maxaase khaldan, intaasaa baxday, ma jirto.
Haddaa istiraahdo ka hadal ama Facebook ku qor, shan ordayaa kusoo gelayo caadaqaata koraya ka qaad. Dadka ha isku dirin. Dadkani dadka ay ka baqayaan ee ilaalinayaan iyaga aan la ilaalinayn horta ilaalinayaan iyaga aan la ilaalinayn horta garan la'a. Niyow reerkan horta iyagaa waxay u baahan yihiin iyagu inay dib isu soo dhisaan, reerkan inay iyagu heshiiyaan, dib u heshiisiin mataqaanaa. Iyagii baa dowlad noqday, dowlad aan meelna ku magacoon, de nin walba gurigiisa yar buu dowlad ka yahay iyo afarta ciyaar oo haysta iyo xaaskiisa. Haddaba eeg niyahow, kaalaya oo waxaan xinkan iyo xaasidnimadan iyo
Maxaa dib u heshiisiin loo sameeyaa? Ilaa weligood ba isma dilin baa la yiri. Maxaa lagu sameeyaa?
War waa Isdilka habar yar xabad laysu qaato waa raganimo. Tan ka dhacaysa wadanka haddaad tagtid waxa ka socda, haddaad tagtid waxa ka socda. Anigu waxaan tegay 2018-kii, waxaan ku noqday 22-kii. Uqsima bila waa kasoo cararay, garow waana guuray. Anuma siyaasiyad baan ahay? Waa maya. Wixii dadkii baan diiday meesha, reer hebelow, reer Aadan Siciidow, reer Garaadow, waa sidan reer waa dadkan iyaga isku mashquulsan. Reer hebel iyo reer hebel, reer hebel maxay cunaan, reer hebel waa gaajo iyo reer hebel la gumaysan jiray, reer hebel sidan la gumaysan, reer hebel waa la rabay ya.
Dee wakaaba. Filim bay noqdeen. Filim bay ka dhigteen, iyagii baa isku mashquulsan.
Iyagiiba isku mashquulsan, maxay wax qabsadaan?
Cajalad baa loo daaray.
War aniga cuqdad bay igu soo dhici gaadhay. Waxay ku leeyihin reer hebel baa la dilay, reerkana weyne neceb. War alihiin allamayaniyo, anigu Soomaali weyn baan raadinaya. Warsangeli waa dhaafay inaadeer qabiil iyo hadda iyo oday aanan aqoon. Anigu dadkan qabiilkan la sheegayo maba aqaani. Niyow aabbahay bay ga badan aqaani, niyow aabbahay bay ga badan. Laakiin reer hebel baa la neceb yahay, reer hebel baa la dilaa, reerkanaa isdila, kuwaad moodaa naaga laysla qabo. Naniyo horta wadanku meesha waa social media, inaan soo wada baxno ma rabno, laakiin reerkeenu waa in iyagu ay shir qabsadaan, ay jifi walba intay shirto, kadibna Warsangeli oo dhan ay shir qabsadaan. Niyoo darahooda deg oo waxaan cimaamadahana laga tanaasulo in adeer.
Inaadeer Inaadeer, midba halkaa kaaga daraya, fiiri. Waqooyi Bari kow, ninka halkaa sawirka noo saaraya Cabdirashiid, kow muxuu ka bilaabay baasha? Waxaa la yidhi Warsangeli baa waxay qabsanayaan, waxaa la yidhi Warsangeli baa waxay qabsanayaan, waxaa la yidhi Warsangeli baa waxay qabsanayaan shir bay ku qabsanayaan deegaankooda. Puntland baa warqad intaa leeg inta soo saartay tiri lama shiri karo. Waa kow meeshii filimku ka bilaabmay intaan Waqooyi Barinba laadinba. Markii buuqii dhacay oo ceel buu sheekadii ka dhacday, waa tii sidii la ogaa Laascaana lagu tegey. Marka mushkiladda meesha jirta mataqaan waxay tahay hadda yacni Warsangeli nimanka siyaasiyiinta ah waxay u barteen inay xilka loo magacaabo ay iska dhex fadhiyaan oo waxa weeye iska shaqaystaan. Deegaanka waxa u matalaa.
Ani waxaan u malaynayaa Mataqaanaa, waxaani waxay ku dhacday nimankaas laftirkooda meesha joogay, mayna u joogin de si niman miir qaba oo dad ka yimid oo deegaan matalaya. Carelessnimo waxaan u malaynayaa Warsangeliga oo dhan sababta ah waxay u dhaqmaan.
Fortunay, inaadeer, waxay soo qaataan keena liita bay ka faa'iidaan, may fahantay? Ninba ninkuu ka liito nacas ka yahay bay soo qaataan. Sababtana waa kuu sheegaya. Hadda nin baa jira, ninkaas anigu yani waa waxyaalaha la yaaba ka mid tahay ina Qorsheel. Tusaale yar baa usoo
Qof walba nacaskiisa in wax laga sheega ma rabo. Wallahi aniga nacaskayga waan keeni lahaa.